Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo xigayna dagaal toos ah oo dhowr jiha waxay ku qaadeen deegaanka Burdaar oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne, halkaas oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada Gorgora. Dagaal daqiiqado kooban socday una dhexeeya labada dhinac ayaa deegaankaasi ka dhacaya, waxaana Al-Shabaab intaasi kadib u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka, iyadoo ciidamada Gorgor ay dib iskaga gurteen. Balse abaabul xooggan ayay dib u soo sameeyeen ciidamada Gorgor oo ay gacan siinayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka, waxayna dib weerar ugu qaadeen xerada Burdaar oo ay Al-Shabaab qabsadeen, iyadoona u suurto gashay in ay dib ula wareegaan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii saakay waa berigii hore ka dhacay xerada Burdaar. Ilo kala duwan oo deegaanka ka agdhowaa waxay soo warinayaan in Al-Shabaab markii ay qabsadeen xerada ay gubeen gawaari kala duwan oo yiilay gudaha xerada Burdaar. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay saaka ciidamada waxay ka wadaan inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde, iyadoo ciidamo gurmad ah oo iskugu jira kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen deegaanka Burdaar oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada Gorgor. Deegaankan saakay lagu dagaalamay ayaa hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa hadda degan goobihii ay saaka ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, iyadoo ciidamada ay wadaan howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Deegaanada dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ayaa Al-Shabaab horey looga saaray, iyadoo fariisimo kala duwan ay ka sameysteen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Axmed, Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.